Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad shaashadda Astaan TV ka daawataan. Barnaamijka waxaynu ku martiqaadnaa shakhsiyaad raba inay ka qaadaan halkan abaalmarinta barnaamijka, taasoo dhan lacag dhan $1000 oo Maraykanka ah. Daawadayaal, markana waxaan soo dhoweyn doonaa martiyadeena caawa ugu horeysa barnaamijka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan. Waxaan deganaa magaalada Muqdisho. Waxaan ku noolaa degmada Warta Nabadda. Waxbarashadeeda heerka labaad ee master waxaan ku qaatay jaamacadda Lincoln University, Malaysia. Waxaan maanta jecel inaan ka qayb qaato barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajaynayaa nasiib wacan. Idinkuna waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.
Waagaag daawadayaal, Ramadaan mubaarak meel kastood naga daawanaysaan. Markana waxaa caawa martida miiska noo saaran uu yahay Axmed Xasan. Axmed Xasan, soo dhawow.
Waan dhawaa walaalo, waa mahadsantay.
Kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waan ku dhawaa.
Axmedow, barnaamij noocaana hore muu ka qayb qaadatay?
May, weli ugumaan qayb.
Habeenadii lasoo dhaafay ma daawatay barnaamijka Weydiimo?
Ah, waan la socday si wanaagsan.
Maxaa is leedahay haddii aa ahaan lahayd dadkii habeen dhaweyto, habeenadii lasoo dhaafay meeshaan taagnaa?
Wallaahi qofka marta horta halkan joogo waxaa laga yaabaa in maaragtay ku adag tahay, kan daawana inuu u fududahay, laakiin mar walba waxaan isleeyahay qofka halkan jooga adag.
Qofka halkan jooga adag. Waayahay, barnaamijka ayaan kuu sharxi doonaa. Barnaamijka waa 15 su-aal, 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100 oo Mareykanka ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $500. Qaybta ugu dambeysa ee saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Axmed, ilaa hadda qofna ma gaarin abaalmarintaas. Waxaa suurtagala inaa noqoto qofka ugu horeeya gaara guushaas, anagoo ku rajeynayo. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba fursad oo ah fursadda wicidda iyo fursadda soo gaabinta jawaabaha aan ku siin doono, si haddii ay shaki kugu jiro ay kaaga baxaan. Labada fursadba waxaan rabaa inaan kuu sheegay inay yihiin hal mar, wiciddu inay tahay muddo aada u kooban oo ah 30 second. Intaas barnaamijka waa ogtahay, soo maha?
Aad iyo aad waa la socda.
Intaas kadib waa bilaabeynaa. Maxaa dareemaya, Axmedow, marka aad taagan tahay?
Wallaahi Horta way adag tahay, laakiin waxaan rajeynayaa hadda deganaanteeda aad u fiican tahay. Aad u degan.
Insha Allah. Insha Allah, saas waaye. Su-aalaha halkaan ay kasoo bixi doonaan. Su-aasha ugu horeysana waxay leedahay sida tan. Suuradda ugu dheer Qur-aanka waa A Altawba, B Albaqra, C intaba maaha, D Alcimraan. Suuradda ugu dheer Qur-aanka waa A Altawba, B Albaqra, C intaba maaha, D Alcimraan.
Haddaan isku dayo waa B Albaqra.
Albaqra. Axmed oo horaa ka jawaabtay, kama shakinaysid?
May, kama shakinayo. Albaqra waan garanaya inay tahay suuradda ugu dheer Qur-aanka.
Suuradda ugu dheer. Waayahay, mar walbana xasuusnaaw labadii fursad aan kuu sheegay inay jiraan. B jawaabtaada kugu dambeysa.
Iyada igu dambeysa.
B jawaab saxan inay tahay eegna marka. Waa sax, suuradda Qur-aanka ugu dheer waa Albaqara. Su-aasha labaad waxay leedahay, Axmed, sida tan. Caasimadda Turkiga waxaa la yidhaahdaa A Diyarbakar, B Ankara, C Izmir, D Istanbul. Caasimadda Turkiga waxaa la yidhaahdaa A Diyarbakar, B Ankara, C Izmir, D Istanbul.
Caasimadda Turkiga waxaa weeyaan B oo ah Ankara.
Ankara. B laba mar aa ku nasiibsanaysaa maslada.
Waxaan filaya jawaabtaa soo gashay.
Jawaabtaa soo gashay. Waayahay, B waa jawaabtaada kugu dambeyso.
Ha, su-aasheeda ugu dambeysa.
Waayahay, B jawaab saxan ay tahay inaan eegno. Caasimadda Turkiga waa B, waa Ankara. Su-aasha saddexaad ayaan geli doonaa. Su-aasha saddexaadna waxay leedahay sida tan. Waddanka Jabuuti wuxuu xad la leeyahay A Shan dal, B afar dal, C saddex dal, D laba dal. Wadanka Jabuuti wuxuu xad la leeyahay A shan dal, B afar dal, C saddex dal, D laba dal.
Jabuuti jawaabtu waxaa weeyaan waa C oo ah saddex dal: Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea.
C oo ah saddex dal. Jawaabtaas midda kuugu dambeysa ma tahay?
Dhul ah, laakiin kuma qorno. Wadanka Jabuuti waxaa la leeyahay saddexdaas dal dhul la leeyahay.
Axmed, waa disha kugu jiro mar walba fursadaha way ku hor yaalaan telefoonka iyo 50 50-ka, laakiin waa qaybihii ugu horreeyey.
Laakiin waxaa weeyaan waxaan ka shakisanahay B oo ah iyadana afar dal, laakiin xadka laba iga tuur.
Laban kaa tuuraa?
Ah.
Haddii laba kuu aan kaa tuuro, mar dambe kuu soo laaba mayso. Qaybta levelka koowaadaana ku jirtaa, waa kor qabtaa soo ma? Waa kaa tuuraa labo.
Ha, laba iga tuur.
Waayahay, laba ayaan ka tuuraynaa. Waddanka Jabuuti wuxuu xad la leeyahay A shan dal, C saddex dal.
Saddex dal.
Saddex dal waa.
C.
C markaan oo hubtaa?
Marka waa hubaa.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Axmed, saddex su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay. Su-aashan waxay kaa galaafatay laakiin 50 50-kii.
Haa, shaki yar ay igu galay. Waxaa isdhahayay xagga badda Yeman, marka mana ku qorno dhul iyo bad, marka waxaa isdhahay shaki yar ay igu jiray, laakiin sida waa hubay inay saddex dala leedahay.
Waa tahay, mar walbo waan ku xasuusinaa keliya, qasab maaha inaa isticmaashid haddii aydan munaasib ku ahayn, laakiin haddii shaki kaaga jiro waxaa fiican inaa
Mayo dhib male, fursaddan kaga faa'iidaysanayay.
Waayahay, su-aasha afraad waxay leedahay sida tan: Gabayadii Guba waxaa bilaabay A Ismaaciil Mire, B Cali Dhuux, C Salaan Carabey, D Qamaan Bulxan. Gabayadii Guba waxaa bilaabay A Ismaaciil Mire, B Cali Dhuux, C Salaan Carabey, D Qamaan Bulxan. Silsiladda gabayada Guba u maqashay?
Waa maqlay, afartan bay ku jiraan marka, laakiin qofkii bilaabaa la iska rabaa mogta ya. Marka laakiin waxaan filayaa inay tahay B oo ah Cali Dhuux.
B oo Cali Dhuux.
Ah.
B caawa wuxuu noqon rabaa lucky number.
Lucky numberku noqon rabaa marka, waana jawaabaha inta badan ku beegma, laakiin B aa isleeyahay, Cali Dhuux.
B Cali Dhuux.
Ah.
Hal fursadaa ku hartay hadda telefoon wacanaysid.
Tan waa ku adkeysanaya.
Laakiin Weli waa adkaysanaysa markaa.
Tan waa ku adkeysanaya.
Waa jawaabtaada kugu dambeyso?
Ah, jawaabteeda ugu dambeysa.
B jawaab saxnay tahay aan eegna marka. Gabayadii Guba waxaa bilaabay B Cali Dhuux. Waa saxan tahay. Su-aashan haddaa ka gudubtid, levelka koowaad oo gudbi doontaa, waana $100 ugu horeeya oo ammaanka ku ah. Su-aasha waxay leedahay sida tan: Koobkii adduunka ee la qabtay sanadkii 1990-kii waxaa ciyaarta finalka isugu soo haray labada dal ee kala ah West Germany iyo A Brazil, B Italy, C Holland, D Argentina. Koobkii adduunka ee la qabtay sanadkii 1990-kii waxaa ciyaartii finalka isugu soo haray labada dal ee kala ah West Germany iyo A Brazil, B Italy, C Holland, D Argentina.
Waxaa weeyaan waa si fiican u daawadaa.
Ciyaaraha
Ciyaartaas waxaan filaa ciyaarta Argentina ay tahay, ciyaartii Maradona koobka adduunka qaadayay. Marka Brazil iyada 94kii qaaday, laakiin D weeyaan jawaabta saxda, Argentina.
Markaan B ma dhehaysid markaan?
May, Itaaliya ayada 94 kii timid, waa laga qaaday, laakiin u maleymaayo 90 inay joogtay. Marka Argentina.
Argentina.
Ah.
Argentina jawaabta kugu dambeysa?
Jawaabteeda ugu dambeysa.
Haddii shaki kaaga jirona telefoon waa wacan kartaa.
Maytaa wax shaki iguma jiro.
Waayahay, D jawaabta ugu dambeysa way soo ma?
Ah, jawaabteeda.
D jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Hambalyo, waa sax. D waxaa ku guuleysatay $100 oo Mareykanka ah, oo $100-kii ugu horreeyay. Waxaa ka gudubtay levelka koowaad. Levelka xiga waa shan su-aal. Haddii aad ka gudubto waxaa gaari doontaa $500. Axmed, mar kale hambalyaa ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Ciyaaraha si fiican aa u kala abaabuleysay, waa daawataa.
Waxoogaa waxaa aad u daawada.
Barnaamijkaa soo daawatay?
Ciyaara aad u daawadaa, xaggaas oo ku fiicanaya marka.
Waay. Su-aasha xigta levelka labaad aan gelaynaa waxay leedahay sida tan: Dalka adduunka ugu inqilaabyada ama afgembiga badani waa A Argentina, B Bolivia, C Brazil, D Congo. Dalka adduunka ugu inqilaabyada badan ama afgembiga badan waa A Argentina, B Bolivia, C Brazil, D Congo DRC.
D, Congo DR.
Congo D.
DRC.
Ku hubantahay?
Wallaahi tan shakiya leedahay, laakiin waa Brazil, Argentina, Bolivia.
Kontonkaaga waa soo isticmaashay.
Soo isticmaalay, tanay ku fiicneed, laakiin Congo laftirkeeda waa qaabi badanta. Congo aan ku adkaysanaya.
Congo ku adkaysanaysaa. Axmed, telefoon waa haystaa mar walbo.
Waxaa isleeyahay jaanisada dambe haddii tan aan ka gudbo.
Haddaa ku gudubtid.
Ah.
Meel fiican aad soo gaartay so far, levelka labaad aad soo gaartay. D jawaabtaada kugu dambeysa waa?
Insha Allah. Jawaabtii ugu dambeysa.
D jawaab saxan inay tahay anaga marka. Axmed, D maaha, jawaabta waa Bolivia. Mystery jawaabta inay Bolivia tahay.
May, wallaahi isma lahayn. Waxaan ku shakisanaa Argentina, laakiin waa
Dalkan waxaa istira waa Afrikaan, sidaa daraadeed Africa afgambiya ka dhaco.
Inta badan ku badan yahay islaamka saas.
Axmed, waa mahadsan tahay, nasiib wacan aan kuu rajeynayaa. Halkan $100 ugu guuleysatay, waana mahadsan tahay.
Waa sidoo kale.
Soo dhawow saaxiib. Aad mahadsan tahay.
Ay.
Waag daawadayaal, sida aad wada daawaneyseenba, tartamaheenii wuxuu kusoo gudbay qaybtii hore, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta $100-ka. Hase ahaatee uma suurtagelin in uu levelka labaad iyo levelka saddexaadna la gaaro. Markana waxaan wici doonaa tartamaheena iyo martideena caawa ku xigta barnaamijka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Firdowse Cabdulaahi Xasan, degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda, kasoo baxday jaamacadda Somfield, kuliyadda Public Administration. Barnaamijka weydiimona waxaa maanta diyaar u ahaa inaan barnaamijka weydiimo ka qayb qaato. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Ramadaan Kariim.
Waagaag daawadayaal, markaana waxaa nala joogta Firdowsa. Firdowsa, soo dhawaaw.
Waa dhawahay.
Kusoo dhawaaw Astaan iyo barnaamijka Weydiimo.
Maasha Allah, aad u dhawahay.
Barnaamij noocaana ma ka qayb gashay hore?
Maya, barnaamij tartamo aqooneed iyo iskuul iyo wax soo ka qayb gal, laakiin weli saan kaamirada ma hor imaanin.
Weli kaamirada ma hor imaan?
Maya.
Wax dhibaato male kaamirada. Waxaan rajeynayaa inaad codkaagana kor u qaadid oo aad caadi noqotid insha Allah.
Insha Allah.
Weydiimo habeenadii lasoo dhaafay ma daawatay?
Haa, waa fiirsaday.
Maxaa is leedahay Firdowsa, haddii aad ahaan lahayd dadkii meeshaan imaaday inay guuleysan lahayd, ma aaminsan tahay?
Insha Allah waan rajeynaya inaan guuleysto.
Dad badan waxay aaminsan yihiin markay guriga joogaan inay aada u guuleysan karaan, laakiin halkaan markay imaadaan weli maynan helin $1000. Qof kasta wuxuu yidhi waa guuleysan lahaa.
Insha Allah qof walba wuu jecel yahay, marka anaa waa jeclahay darajada sare inaan gaaro.
Insha Allah. Soo dhawaa Firdowso, barnaamijkan bilaabi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. Haddii ay kuu suurto gasho inaad nala joogto, 15-ka su-aal ayaan ku weydiin doonaa.
Wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $100 sida halkan ka muuqata. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 500. Intii barnaamijka lagu guda jiro laba mar ayay lacagta ammaan kuu tahay, marka aad $100 joogtid iyo marka aad $500 gaartid.
Insha Allah.
Haddii meel dhexe ay ku jabtid, micnaheedu waxaa waa meeshii kuugu dambeysay lacagteeda ayaa heli doonta abaalmarinteeda. Waxaa haysataa laba fursadood, taasoo ah qof inaad telefoon ka wacan karto iyo inaan jawaabaha kuusoo gaabin karno. Mar walba xasuusnaaw, haddii aan hal mar isticmaashid fursadaas, mar dambe kuma soo laaban doonto. Dad badan marka telefoonku waa 30 second, wicidda iyo waqtiga inaad isku ilaalisato adiga laga rabaa.
Insha Allah.
Konton kontonkana waxaa waaye hal mar uun keliya heli kartaa. Intaas waa fahansantaa, Firdowso?
Sax.
Waa bilaabi karnaa.
Okay.
Maxaa dareemay?
Caadi dooran.
Caadiyaa dareemaysaa, maasha Allah. Cabsi kaama muuqato, energy kaa muuqdo. Waxaan kuu rajeynayaa guul.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Xaaskii Nabi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ee Xafsa waxaa dhalay oo aabaheed ahaa saxaabiga A Cabdullaahi bin Mascuud, B Khaalid bin Waliid, C Abubakar Asidiiq, D Cumar bin Khadaab. Xaaskii nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Xafsa waxaa dhalay oo aabaheed ahaa saxaabiga A Cabdullaahi bin Mascuud, B Khaalid bin Waliid, C Abubakar Asidiiq, D Cumar bin Khadaab. Jawaabtaan kaa sugaynaa.
Ee.
Ee waa jawaabta ee jawaabtaada saxan kugu dambeysa ma tahay? Firdowso, su-aashii ugu horeysa waaye. Haddii aad shaki ka qabtid, konton konton aa lagaaga dhigi karaa.
Kontonka iga dhig.
Qoftana telefoon waa ka wacan kartaa.
Kontonka.
Laakiin xasuusnaa, mar walba su-aashii ugu horreysay, su-aalaha waa kasoo adkaan doonaan. Fursadaada haddaa hadda isticmaashid, micnaheedu waxaa waaye inaad mar dambe heli doonin. Marka go-aanka adigaa iska leh iyo haddii aad jawaabtaada ee kuugu dambeyso.
Ee aan ku nasiibsanaa.
Ayaa ku nasiibsanaysaa. Maadaama aad nasiib sheegtay, fursadaada konton kontonka waa ku hortaala. Adigaa iskale dooqa keliya.
Kontonka iga dhig.
Konton kontonka kaga dhigaa oo ku go-aansatay. Waayahay, konton konton ayaan ka dhigaynaa, laba jawaab keliya ayaan soo reebaynaa. Xamsa, ee aa qabsatay, haddii aa eeda ku nasiibsan lahayd, micnaheedu waxaa waaye tartanka waa ka bixi lahayd. Hadda waxaa kuu soo hartay labo, waa C Abubakar Sidiiq, D Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
D Cumar bin Khadaab. Jawaabtaas final kuu tahay mar kugu dambeysaa micnaha?
Ayuu dambeysaa.
Waa kugu dambeysaa. Waayahay, D jawaab saxan ay tahay aan eegno. Sax. Xafsa waxaa dhalay Cumar bin Khadaab calayhi radia Allahu canhu. Su-aasha labaad ayaan geli doonaa, Xafsa Firdowsa.
Insha Allah.
Su-aashii hore waxay kaa qaadatay 50, hadda hal jaanis le ku haray. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u isticmaashid mar allaala markay munaasab tahay oo aad is leedahay su-aashan waa ka bixi doontaa inaad isticmaashid.
Insha Allah.
Waayahay, caasimadda Italy waa A Roma, B Milano, C Torino, D Berlin. Caasimadda Italy waa A Roma, B Milano, C Torino, D Berlin.
Ee waaye Roma.
A waa Roma. A jawaabtaada kugu dambeysa waa? Shaki ma kaga jiro? Waayahay, maadaama shaki kaaga jirin, inay jawaabta sax tahan eegaynaa marka. Waa sax, shaki kaagama jirin, waa A. Su-aasha labaad Waxaan rajeynayaa saddexaad inaad si fiican insha Allahu tacaala uga jawaabi doontid. Adoo codkana kor u qaadaya, waxaa moodaa marka horeeto inaa karaar kusoo gasho, marka dambe ma cabsi iyo walwal ma dareento?
Maya, caadi ahay.
Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aan kuu maqalno, daawadayaashana ku maqlaan insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay sida tan: Waxaa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke magaalada A Laascanood, B Gaalkacyo, C Burco, D Garowe. Waxaa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke magaalada A Laascanood, B Gaalkacyo, C Burco, D Garowe.
C.
C oo ah Burco. Jawaabtaas, Firdowso, ma tahay jawaabta kugu dambeyso? Iyada kugu dambeyso?
Haa.
Ma ka laabanaysid?
Maya.
Jawaabtaas soo maa? Waayahay, jawaabta C inay jawaab saxan tahay aan eegno. Firdowso, Burco sax maaha. Jawaabta saxda waa Laascaanood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Firdowso, waa mahadsan tahay. Nooma suurtagelin inaa qaybta koowaad iyo ammaanka koowaad gaartid. Waxaan kuu rajeynaynaa tartamada kaleeto iyo nasiib wacan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Firdowso. Waagaag, sidaa wada daawanayseen tartamaheenii iyo martideennii Firdowso ugu dambeysay uma suurtagelin inay qaybta koowaad kasoo gudubto. Waxaan markana u yeeri doonaa qofka ku xiga barnaamijka Weydiimo.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Aadan Yacquub, ku dhashay Muqdisho, dhameeyey iskuulka hoose dhex sare Somali Ben, dhigta jaamacadda Hormuud, kana barta facultyga Computer Science and IT. Waxaan ka mid ah barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajeynaa inaan ka mid noqdo guuleystayaasha insha Allah. Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim, daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Markana Cabdulaahi aan soo dhaweyno. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad mahadsantahay, waa ku dhawahay barnaamijka Weydiimo.
Barnaamijka Weydiimo ma daawatay habeenada soo dhaafay, Cabdulaahi?
Si fiican, aadaa ugu taxnaa.
Haddii aa ahaan lahayd dadka habeenadii lasoo dhaafay meeshan soo istaagay, ma is leedahay way ku guuleysan kartay?
Sababta ii keenta waa kusoo dhiirad inaan barnaamijka aan ka qayb galo.
Waa kula fududaa guriga markaa joogto kula
Guriga markaa joogo aad u ila fududaa, sababtoo ah waxaan is lahaa
meelaha oo ay saaxiibada ku gafeen maada ku gafateen.
Si fiican.
Waayahay.
Su-aal adagna way jireen laakiin Aad iyo aad, laakiin badanka waa fududaayeen.
Su-aal adag way jireen. Waa fududaan soo maaha?
Si fiican.
Insha Allah intii in lamida weeye.
Insha Allah.
Waxaan ku rajeynaynaa in sida guriga aa ugu dhiiranayd inaa halkan ugu dhiiranaatid oo aad kunka ka qaadid.
Insha Allah.
Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. Hadday kuu suurto gashay inaad nala joogtid, qaybta ugu horeysa waa shan su-aal. Shantaas su-aal ayaan ku weydiin doonaa, waana abaalmarinteeda waa $100.
Dabcan.
Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $500. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Inta barnaamijka socdo waxaa leedahay laba fursadood. Fursaddaas waa fursadda wicidda saaxiibka ama macalinkaaga, cid walba, iyo fursadda soo gaabinta jawaabinta 50-50. Laakiin labadaas fursadood haddii ay mar aa isticmaashid, mar dambe ma isticmaali kartid. Mar walba waa ku xasuusin doonaa, hase ahaatee adiga xaq u leh inaad sida ugu fiican u isticmaashid fursaddaas.
Si fiican.
Intaas waa fahamta soo maaha, Cabdulaahi?
Aad iyo aad.
Cabdulaahi, tartanka ayaan bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Xaaskii Nabi Maxamed caleyhi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ee la oran jiray Maariya Alqibtiya waxay kasoo jeeday dalka A Ciraaq, B Yemen, C Syria, D Masar. Xaaskii Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ee la oran jiray Maariya Alqibtiya waxay kasoo jeeday dalka A Ciraaq, B Yemen, C Syria, D Masar.
Haddaan isku dayo su-aashaas, xaaskii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ee la oran jiray Maria Alqibtiya waxay kasoo jeedaa dalka Ciraaq, Syria, Yemen, Masar. Hal fursad, fursadda ma isticmaali karaa?
Mar walba fursadaada waa isticmaali kartaa, oo ah inaan kusoo koobno, inaad telefoonka wactid.
Ii soo koob.
Waa kusoo koobaynaa, shakiga kugu jiro.
Shaki igu jira, haa.
Cabdullahi, laakiin waa su-aashaada ugu horreysa, ogow. Haddii hadda kusoo koobno, mar dambeeta kuma soo laaban doonto fursadda soo koobidda, laakiin
Dabcan haa.
Waa ogtahay, soo maaha?
Haa.
Waa kusoo koobnaa marka.
Shaki igu jira.
Maasha Allah, waa dhamaatay oo aad u fiican tahay. Oo kusoo koobaynaa marka. Xaaskii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee la oran jiray Maria Alqibtiya, waxay kasoo jeeday dalka A, Ciraaq, B, D, Masar. Labadaas jawaab oo A iyo D aa soo hartay.
E.
E.
Yeah.
Markaan kalsoonidii ma qabtaa?
Dabcan haa.
Jawaabtaada kugu dambeysa waa?
Haa.
E. Inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Cabdullah, E jawaabta saxda maaha. Waa D oo Masar ah. Waa ka xunahay, hore uma sii socon kartid inkastoo fursadaada isticmaashay. Waxaan rajeynayaa tartamada kale inaad kasoo qayb gashid. Nasiib wacan aan ku leeyahay.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, Cabdullah, thank you. Waa hagaag daawadayaal, sida aad la wada socoteenba, tartamaheenii caawa isagana uma suurtagelin inuu hore ugu soo socdo barnaamijka. Weli waxaan raadinaynaa cidda diyaarku ah weydiimo, islamarkaana awoodda inay ku guuleysato abaalmarinta. Waxaan u yeeri doonaa qofka xiga barnaamijka.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Bashiir Cumar, ku dhashay gobolka Sool, magaalada Laascaanood gaar ahaan. Heerkayga waxbarashadu waxa weeyaan Bachelor Degree of Computer Science. Waxaan deganahay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Maanta waxaan ka mid ahay qayb qaatayaasha barnaamijka Weydiimo. Waxay tahay farxad bay tahay inaan kasoo muuqdo barnaamijka. Waxaa daawanayay muddo badanaa jirtay inaan ka daawaday barnaamijyo lamida kan. Inay Astaan maanta soo bandhigto barnaamijkan waxay tahay inay fikrad fiican. Waxaan rajeynaya inuu noqdo barnaamij dhammaan gaadha meel kastay Soomaalida degto, oo barnaamij qof walba uu markii la gaadho xilligan oo kale uu kusoo talagalo inuu ka mid noqdo ka qayb qaadayaashiisa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak mar kale meel kastoo joogtaan. Markana waxaa ila jooga Ibraahim. Ibraahim, kusoo dhawow saaxiib barnaamijka Weydiimo.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhahay barnaamijka Weydiimo. Farxad bay tahay inaan ka mid noqdo ka qayb qaatayaasha maanta barnaamijka. Waxaan doonayaa, aan rajeynayaa inuu noqdo barnaamij dhammaan shanta Soomaali laga wada daawado. Waxaa jira barnaamijyo badan oo ka baxa noocan oo kale aan garanayo waagan TV-ga daawani jiray, aan daawani jiray, sida barnaamijka lagu magacaabo Mansayar Bax Milyuun. Marka insha Allah inuu halkaa inoo galaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Ibraahimow, habeenadii lasoo dhaafay ma daawatay?
Ha, si wacan baan xalqadihii baxay la socday.
La socotay, maasha Allah. Ibraahim, haddii habeenadii dhaweyd aad fursad heli lahayd, mis leedahay waa haleeli lahayd?
In badan baan is jiray armad kaa noqon lahaydba. Sometimes waxaa dhacday xoogaa maalintii koowaad bay soo wacay, ma qaban. Marka waxaan is yidhi hadaad maalintaa joogi lahayd marka lagu soo waco waad ku habboonaan lahayd su-aalaha maalintaa baxay.
Maasha Allah, nasiibka iyo aqoonta iyo fursadda ayay ku kala xiran tahay.
Insha Allah barnaamijka bilaabeynaa. Barnaamijka shuruucdiisa waa la socotaa aan maleynaa. Marka koowaad waa 15 su-aalood. 15 su-aalood guud ahaan haddii ay kuu suurta gashay inaad nala joogto, taa micnaheedu waxay noqon doontaa in abaalmarinta ku guuleysatay. Wuxuu qaybsanayaa saddex qaybood. Levelka koowaad waa shan su-aal. Shantaa su-aalna waxaa abaalmarinteedu ay tahay $100 oo ammaan ku ah. Waxaa ku xiga qaybta labaad waa shan su-aal. Shantaa su-aal iyadana abaalmarinteedu waa $500. Qaybta ugu dambeysa abaalmarinteedu waa $1000, waana shan su-aal. Waxaa haysataa intuu barnaamijka socdo fursadaada waa in aad telefoon qof ka wacan kartid iyo in aan jawaabaha kusoo koobi karno labadaas. Hase ahaatee labada fursadba waxaa leedahay hal mar kaliya ayaa isticmaali kartaa. Wixii intaas ka dambeeyo adiga ayaa isku tashan doona. Intaas waa fahamsantaa soo maaha, Ibrahim?
Aada iyo aad Inaan diyaar ahay.
Waayahay. Insha Allah. Weli hore ma uga qayb gashay mid sidaan oo kale ah, one on one oo adiga?
May, barnaamijkan wuxuu weyaan waa kii ugu horreeyay qaabkan oo kale.
Waxaa uga qayb galaysa.
Laakiinse waxaan filayaa systemkiisa iyo qaabkiisana wax badan aan ka fahansanahay.
Maasha Allah. Waaya Ibrahim, waa bilaabinaa walaalkeen. Soo dhawaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Cusmaan bin Cafaan wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu dhalay Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxayna kala ahaayeen Ruqiya iyo A Caaisha, B Umu Kaltuum, C Zaynab, D Fatima. Cusmaan bin Cafaan wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu dhalay Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxayna kala ahaayeen Ruqiya iyo A Caaisha, B Umu Kaltuum, C Zaynab, D Fatima.
Wuxuu guursaday Cusmaan bin Cafaan gabadha la dhaho Umu Kalthuum oo lamber B.
Number B. Xambaaran ku sugay, waxaan sidii shaki hadduu ka hayo fursad c Ma isticmaali doonaa konton kontonkiisii ama telefoon wacan doonaa marka?
Sax. Sax, waxaan filayaa inta xasuustayda waxaan u dib dhiganayaa su-aalahaas. Marka saan rajeynayo waxa weeyaan Umu Kalthuum weeyaan.
Waa B.
B weeyaan.
Jawaabtaada kugu dambeyso?
Jawaabteeda ugu dambeysa.
Waayahay, B inay jawaabta ugu dambeysa tahay saxan aan eegno. Waa sax, jawaabtu waa B. Su-aasha labaad ayaan geli doonaa, Ibrahim, waxay u dhigan tahay sida tan: Caasimadda Urdun ama Jordan waa A Umudurmaan, B Xalab, C Bayruut, D Camaan. Caasimadda dalka Jordan waa A Umudurmaan, B Xalab, C Bayruut, D Camaan.
Caasimadda dalka Jordan waxa weeyaan lamber D oo ku xusan Camaan.
Camaan. Ibrahim, degdega uga jawaabaysaa markasta waa ku hubinta soo maaha? Su-aalaha jawaabaha kuu fudud.
Waxaan arkaa koley in badan baan ka warbaahintii la socdaa, marka iguma cusba iminka, waa Camaan weeyaan.
Maasha Allah. D waa jawaabtaada kugu dambeysa. D Jawaab saxan ay tahay aan eegna marka.
Lamber D.
Waa sax, laba jawaab oo saxan ayaa ilaa hadda ka jawaabtay. Haddii aad sidaan ku socotid, Ibraahim, waxay micnaheedu tahay inaad ammaanka koowaad gaari doontid.
Insha Allah.
Waxaana noqon kartaa qofka ugu horeeya ee $1000 ku guuleysta. Qofna kuma guuleysan ilaa hadda. Su-aasha saddexaad waxay leedahay sida tan: Wuxuu ku yaalaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho degmada A Wardhigley, B Holwadaag, C Daynile, D Yaqshiid. Wuxuu ku yaalaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho degmada A Wardhigley, B Holwadaag, C Daynile, D Yaqshiid. Ibrahim, reer Xamar ma tahay?
Taas reer Muqdisho ma ihi.
Reer Muqdisho.
Muddo kooban baan Muqdisho joogaa iminka.
Oo gartay.
Marka waan ka fikerayaa balin yar marka hore.
Si fiican.
Inta degmooyinka aan ka arkay.
Ibrahim, fursadaha inuu ku hor yaalaan mar walba.
Sax.
Haddii aad isleedahay su-aashan jawaabteeda kuuma hubana, mar walba laba fursadood ayaa haysataa.
Waa wicitaanka haddii samaynaysaa.
Wicitaanka ku sameynaya. Ogow, levelkooda ku jirtaa, waxaa kaa dhamaan doona wicitaanka, laakiin waxaa laga yaabaa wicitaankaas darteed inaad ku gudubto qaybta kale oo gudubtid.
Sax, haa, wicitaanka haddii samaynaysaa.
Wicitaanka ku sameynaya. Yaan ku wacinaa?
Waxaad ii wacaysaa wiilaanu gurigooda joogno.
Saaxiibadii. Saaxiibkan ku wacnaa.
Insha Allah.
Magaciisa?
Ilyaas baa la dhahaa.
Waayahay daawadayaal, Elyaas ayaan Ibraahim uga wici doonaa, waana isku soo laaban doonaa. Waaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaa qadka ku jira Ibraahim saaxiibkiisa Ilyas. Ilyas ayaan la hadli doonaa. Halo, asalaamu calaykum Ilyas.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ilyas, waxaa ila jooga Ibraahim, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Ilyas, su-aal aan weydiina ayuu rabaa inaa ku weydiisto caawimaad. Marka asaga aan kuu dhiibo ayuu kuu bilaaban doontaa 30 second. Asagaan rabaa inaan kuu dhiibo. Intaas waa fahamta soo maa? Haye, la hadal marka.
Waxaan doonayaa Stadium Muqdisho degmadu ku yaallo. Igu celi.
Yaaqshiid.
Waa hubtaa soo maa? Thanks, ayaa mahadsantahay.
Ibraahim, saaxiibkaa jawaabu ku siiyey.
Weliba waqti waa harsan baa
Weli waqti ku harsan, waqti si degdeg kugu jawaabay.
Sax. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa Stadium Muqdisho wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid oo xarafka D.
Xarafka D. Jawaabtaas saaxiibkaa ku kalsoon tahay? Waa laastii ku tahay.
Waxa weeyaan jawaabtu bixiyey waa lagu kalsoon
Waa ku kalsoon tahay. Waayahay, saaxiibkaa maada u sheegin doorashooyinka ku hor yaala oo sida magaalooyinka, marka waxaa rabtay inaadan
Isagu waxa weeyaan saan isfilayo si wacan buu kala garanayaa, jaaniskaan u doortay isaga ahayd.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. D jawaab saxan maaha, waa A oo ah Wardhiigley.
Wardhiigley.
Ibraahim, saaxiibka aad ayuu u maaragtay rabay inuu ku caawiyo, laakiin ma suurtagelin. Jawaabta saxda waa Wardhiigley. Waa mahadsan tahay Ibraahim. Barnaamij mid kala mid ah ayaad nagala soo qaybgeli doontaa insha Allah. Nasiib wacan ayaan ku rajeynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay Ibraahim.
Aad baad mahadsan.
Waa daawadayaal, barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiisa gaara lahaa intaas aynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan lamid a intaynu ku kulmi doono habeen dambe, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak. Waxaadna barnaamijka sidoo kale kala socon kartaan Astaan TV iyo baraha bulshada. Magacaygu waa Cabaas Cabdi Maxamuud.